Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta aynu jecelnahayow idil ahaantiinaba, kuna soo dhowaada channelka Abuubakar Cabdallah oo aad ugu barateen sheekooyin qosol iyo maad isugu jira.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Laba nin oo wada socday ayaa waxaa ka soo horbaxay nin waran sitay. Kadib labadii nin mid ka mid ah ayaa damcay inuu ninkan waranka ka qaato. Kadibna wuxuu saaxiibkiisa ku yidhi, ninkan waan la murmayaa, adigana waxaad ii noqotaa markhaati. Ninkii saaxiibkiisa ahaa wuu ka oggolaaday markhaati been ah inuu u noqdo. Waxay iskula tageen oday u garqaada, waxaana u bilaabantay garti. Odaygii, maxaad isku haysataan? Ninkii damaca ahaa, ninkani waranka uu sito aniga ayaa iska leh, waxaana markhaati ii ah ninkan. Odaygii, war adigana waransitow bal hadal. Waransitaha, horta warankani aniga iskama lihi, aanse idin sheego sidii uu igu soo galay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaan ka daba imid aabbahayga oo geelayga la socday. Kadibna waxaan arkay aabbahayga oo meyd ah oo geed hoos yaala oo warankani wadnaha kaga taagan yahay. Marka haddii uu ninkan sheegay in uu leeyahay warankani, dee hala ii qabto, wuxuu dilay aabbahayga.